الرحمن الرحيم. الحمد لله، ثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله. Madaxda gobolka ee ururka Nasiye, odayaasha, musharaxiinta u tartamaya deegaanka degmada Boorame, haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanka, saxaafadda, mudanayaal iyo marweyn, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka: salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Aada iyo aad bay runtii farxad noogu tahay, iyadoo xilliguna yahay wakti runtii adagoo aynu Ramadaana ku jirno. Waxaan ku dadaali doonaa inaynu hadalka googoosanno. Nasiye haddii halkan laga sheegay oo la yidhi, uu indha yidhi waxaweye halkan waa halkii nacigaa lagu doortay, anigu runtii waxaan aada ugu faraxsanahay ururka Nasiye intii aanan ku dhawaaqin. Waxaanu marnay gobollada Somaliland qaar ka mid ah, waxaanu la tashanay dhalinyarada reer Somaliland oo ay ugu horreeyeen dhalinyarada deegaanka gobolka Awdal, khaasatan magaalada Boorame. Halkan waa halkaan kula shirnay, runtii aanu weydiinay, aanu nidhi: bal maxay idinla tahay haddii dhalinyarada reer Somaliland ay talada dalka fursadda ururada ay ka faa'iidaystaan? Aada iyo aad bay u soo dhaweeyeen Maxamed Abiib iyo rag fara badanoo runtii uu ka mid yahay. Waxaana weli ku faraxsanahay inay fikraddii halkii ka wadaan, waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Nasiye runtii waynu wada garan karaynaa, waa laga warramay, dhowr wax baa laga sheegay. Waxaa la yidhi ururkan ururada uu ka duwan yahay. Nasiye waa platform cusub oo Somaliland cusub oo geyiga Soomaalidaba ku cusub. Soomaalidu sidii runtaa ilaa intay dowladnimada qaateen, dadka waaweyn baa horreeyey, talada ku horreeyey, wax walba ku horreeyey. Dhalinyarada waa la dibmarin jiray. Dhalinyarada waxaa loogu yeeri jiray markay xaaladdu adkaato, marka la halgamayo, marka wax la bedelayo, adugu arrin adagunbaa loogu yeeri jiray. Laakiin inta fiican oo dhan odayaasha adiyo goor qaadan jiray. Laakiin waxa weye dhalinyarada reer Somaliland, maadaama uu dastuurka Somaliland u ogol yahay inay isu taagaan oo ay u tartamaan, waxaanu isnidhi: war bal sideebay Somaliland aad kaga qayb geli kartaan dadka waaweyn? Innagoo runtii sidii odaygu sheegay tacab weyn bay soo galeen, halgan bay soo galeen, nabadgelyadii bay ku mitideen. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaa aabayaashii weeye. Laakiin waxaanu isnidhi bal Nasiye ha nasiyo, oo waxa weeye qaar pension ha u qoro, waayo Somaliland ma kala lahaa, ilaa 100 jirka ilaa iyo 20 jirka waa la isdaba lushaa. Bal sidii Somaliland loo kala hari lahaa oo aabbuhuna uu nasan lahaa, qofkuna inta uu xoogga leeyahay uu ku tari lahaa, bal Nasiye sidaasaa horta asaaskiisu ku yimi. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay fikraddaasi. Waa mid midho dhashay, waa mid maanta meelmar noqotay, waa mid soo kicisay dhalinyaro badan oo reer Somaliland, waa mid ku kaliftay ururadii kalena inay yidhaahdaan annaguna dhalinyaradaanu siinaynaa. Waa mid maanta ay dhalinyaro badani ka faa'iidayso, ay ku gelayso golayaasha deegaanka. Aada iyo aad baan uga dardaarmayna dhalinyaradan, khaasatan ragga dhalinyarada u taagan inay Boorama isu sharaxaan. Waxaan doonaynaa inay dhalinyaradu noqoto niman tusaale u noqda mustaqbalka Somaliland, oo Somaliland wixii intaa ka dambeeyana dhalinyarada loogu dhiibo. Haddii idinku marka laydin doorto aa u gudataan waajibkiina, aad u shaqaysaan dadkiina, aydan noqonin sida dhibaatada igu dhacday. Dadkeena wixii ay doorteen oo dhan way ka cawdaan, hadday tahay deegaanka iminka meesha ku raagay, hadday tahay golaha wakiilada, hadday tahay madaxweyneyaashii la doortay. Mar walba markay wax doortaan, markaba waxa weye dadkeena way cawdaan, waxay idhahdaan sidaanu moodaynay muu noqon, kii horaa dhaamay. Dhibaatadana waxa weeye xisbiyada iyo ururada marka hore ayaan ahayn qaar runtii mushtariga oo la wada leeyahay oo subscriptionka la wada bixiyo oo lagu wada tabaco. Haddii maanta Nasiyo ama urur ururada jooga ka mida dadku wada yeeshaan, dowladda ka dhalataana waxay noqonaysaa mid dadka deeqda, cadaalad baa ka dhalanaysa, wax wanaagsanoo dadku runtii ay aad iyo aad ugu farxaan baa ka soo baxaya. Laakiin hadday qolannimo lagu saleeyo, lacag layo laylus laga qaato, sidaa aynu hore u aragnay ay ahaato, weligeed iyo allada Somaliland halkaa ka kici mayso. Mar walbana cidda la doorto sidaada loo doortaa baynu cabanaynaa, odhanaynaa Riyaalaa dhaamay, Siilaanyo Riyaalaa dhaama, Riyaale Cigaal baa dhaamay, Cigaalkii ka horreeyay baa dhaamay. Waxa weeye mar walba kii ka horreeyay baa kan dhaamay. Golaha wakiilada kii horaa dhaamay. Sababta waxa weeye dadkii baan waxba wada lahayn. Dadku hadday xisbi wada yeelan waayaan, qarankana wada yeelan kari maayaan. Marka runta waxaynu doonaynaa inaynu xisbiga wada yeelanno, inaynu subscriptionka wada bixinno, inaynu ku wada tacabno, inaynu taladiisa hareeraha ka joogno, inaan ninna waxeeta taladiisa laga yeelan. Haddii kale inta laad iyo goor lacagta bixisa ama reerka ninka maxayta odayga ururka markaa ka ah ayaa talada la jeesaya, taladaana la jeesaya. Musharaxiinta Nasiya soo bandhigay hadday ku guulaystaan, waxaa laga doonaya inay carruurta reer Boorama u doonaan dhulka laga cunay, inay garoomadii u hagaajiyaan, inay meelihii santarka ay isugu yimanayeen u sameeyaan, inay cisbitaaladii ku dadaalaan, inay magaalada biyo, inay dadka noloshooda ka shaqeeyaan oo qof qoys walba Boorama deganiba xaaladiisu siday tahay ay la socdaan baa loo baahanyay. Kuwii ka shaqaysan lahaa Ilaahay ka baryamayna inay noqdaan. Waxaanu idinku bogaadinaynaa fikradda ururka aanu wadaa ma aha mid madaxnimo lagu rabo sidii.
Runtii kuma faaninayo, laakiin waa waxaa la rabo in la bedelo, in meel kasta oo la tegayo, hawl kasta oo la qabanayaba gacmaha in la saysto. Wixii aanu samaynayo midowin kuwa kalena ogaadaan waa qorshaha Nasiya u yaallo weeyaan, ee haddii la yidhaaho fil mustaqbal in la fuliyo la rabo. Taas waxa weeye macnaheedu in wadajir wax lagu qabto weeyaan. Wadajir Nasiya wuxuu hormood ka yahay oo uu rabaa inuu hirgeliyo, haddii la yidhaaho, in si wadajira wax loo wada qabto oo ana cid cid gaara waa imika xogaha ka wanaagsan, kan kana ka wanaagsan, kan kaasa ka wanaagsan. Marka horeba haddii wadatashi uu jiro, intaba xilka haysaa hadday wada tashanayso, waxaa ugu sokeeya haddaad eegto imika deegaanka aad ku socotaan musharaxiin ahaan, haddaydaan beri wadatashi wax ku qaban, kiina guddoomiyaha laga dhigaa uu isagu jaantiisa walo, dee waxa weeyaan mabdii Nasiye maa taas. Haddaba ogaadayaa waxa weeyaan Nasiye mabdiisu guddoomiyaha ilaa xubnooda inay wada tashadaan, wadajirna dadka wax loogu qabto. Marka mashruucaasi waa ka uu runtii ku ammaanan yahay ilaa hadda imika intaan arkayay ee uu Nasiye fuliye weeyaan ururkaa Nasiye, ururkeennaas. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay waa intaasoo kor looga sii qaado, intaas oo kor looga sii qaado weeye. Yacnaa mar haddii tashigaan wada leenahay, meel aan u wada fadhiisanayno, cid cid gaara aanay u soo talinayn, dee alxamdulilah. Marka waa falsafadaha la rabo runtii in la fuliyo, isbedelada la rabo in la sameeyo, dhalinyar ahaan la sameeyo. Waxa weya waxqabadka inay dhalinyartu ku tallaabsato la rabo weeyaan. Hadalka waa layga horreeyey, marka intaa labada kelmood maanu kacay. Waxa weeyaan wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Musharaxiinta, salaadiinta, odayaasha, haweenka, dhallinyarada, mas-uuliyiinta gobolka ee heer degmo iyo heer gobol ee xisbiga Nasiye, marka hore waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, walaalkaygaygu waa reer Selel, Awdal iyo Selelba waa lahay, Awdal iyo Selelba waa lahay. Maanta xafladan oo ah laba qaybood, musharaxiinta golaha deegaanka ee degmada Boorama, horta waxaan leeyahay marka hore waanaynu u ducaynaa. Maanta ninka xilkaa doonanayaa waxa weeyaan nin aan isleeyahay ka faa'iidaysan ma isma lehee, u faa'iidey dadku isleeyahay. Ragga aan maanta arkaya, injineerada, dhakhaatiirta, garyaqaanada, horta waanaynu u ducaynaayo leenahay walaalayaal, ha ka shaqaynaysanina dadkiine u shaqeeya. Waa talo. Dadka reer Nasiye ee gobolkana waxaan leeyahay, maadaama aada soo doorateen oo tirahdeen kuwana nahagaya, codkiina beryaa ka bakaylina, codkiina beryaa ka bakaylina. Anigu waxaan u malaynayaa hadalka waan soo gaabinayaa. Waxaan leeyahay Nasiya ha guulaysto, musharaxiinta aad soo saarteen Ilaahay ha guuleeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kariim, musharaxiinta halka fadhida, dhalinyarada iyo waayeelka, Madaxda kale ee gobolka ee xisbiga iyana halkan fadhida, hoggaanka iyo guddoomiyaha, waayeelka halkan fadhiya, saxaafadda, dumarka iyo dhalinyarada, dhammaantood waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan aada iyo aada u soo dhaweynayaa musharaxiinta cusub ee dhakhaatiirta leh, ee injineerada leh, ee leh injineerada, ee looyarada leh, ee ganacsatada leh, ee intii imika odayga iga horreeyey sheegayeen. Aada iyo aad baan idiin soo dhaweynaya. Ilaahayna waxaan idinka baryaynaa kuwa magaaladaad maanta u sharaxan tihiin kuwii ku guulaysta ee mustaqbalkeeda wanaajiya inaad noqotaan. Dhowr arrimood oo yaryar baanan u taabanayaa. Waa kii inankii gobolka ku qornaa ee aada aftahanka u ahaa oo horta hadalkii oo dhan dhameeyey. Waxaan jeclaan lahaa inaan ugu daro gurigan iminka aynu joognaa waa gurigii Maxamed Ibraahim Cigaal lagu doortay, waa guri qabow. Maanta haddii xafladiinii lagu qabtay, rajo fiican fisha. Magaaladuna waa Boorama oo iyana dee shirkii 93-gii meeshii lagu qabtay ee dadku ku najaxay ee dowladdaa dhisan laga abuuray weeya. Gurigeenna wuu sii dheeraayo, waa kiin Cigaal lagu doortay. Intaa haddaan ka gudbo, Nasiya wuxuu ka kooban yahay inta iyadaa sababta ugu waaweyn gebigiisaba. Waan jeclaan lahaa saaka halkan sideedda musharax fadhiyaan inay laba dumar inala fadhiyaan oo iyado musharaxiina, laakiin qolada dambe kusoo dari doontaa baan u malaynayaa dumarkii waxtarkoodii wax badan baa laga arkay. Meeshii aan dumar joogin qurux maaha. Inaad musharaxiinta Nasiyo dhallinyaradaada dhalo 100% bay leeyihiin. Intayada hoggaankaaba ugu waaweyn, wasiir hadday noqoto, hadday baarlamaan noqoto, hadday noqoto local council-adii, waxaana horta iyagaale. Intayadana marka Axmed laga reebo waana laga maarmi, inkastoo qaar yaryaro nagu jiraan. Dadka intaa leeg from Ceerigaabo, Laascaanood, Boorame, Saylac, Hargeysa, Berbera, Burco, intaba way ka koobnaan. Anigoo kala daalay xisbiyada oo rajo nagaba xumaatay, horta waa nala soo qasbo. Waxa la yidhi nin walba halkaa fadhiiso. Nin walba ninkii dhallinyarada ahaa ee xildhibaanka u ahaa iyo ninkii odayga u ahaa ayaa meesha soo fadhiisiyey. Niman madaxnimo soo doontay ma lihin, niman iska yimid ma lihin. 106 jaamacadood, sideed jaamacadood oo meelaha maalintii Hargeysanayo golaha dhexe ay dooranay. Markii ay xisbi ahaan soo baxayeenna, urur ahaan ay campaign-ka ku jireenna, jaamacadaha iyo macallimiintooda iyo mutacalimiintooda u badnaay. Mar haddii la yidhi dhallinyaradii axsaabtu markay tidhaahdo 10 baa la siinayaa, 20 baa la siinayaa, hadday maanta karteen in 100% ay leeyihiin, inaanu annaguna waayeel u noqonno oo aanu talada la garab joogsanno oo wixii ay doonayaan aanu la qabanno ayaan noqonay, laakiin madaxnimo ka doonayno. Hadday golaha dhexe iyagu wada qaataan, hadday baarlamaanka wada qaataan, wax iyaga gacantooda ku jira oo berritooda wixii ay doonayaan ay ka dhex dooran karaan wey. Taana waxaan jecelahay inay dee garteen inay tahriibtii ka nagaadaan, aqoontii ay barteen inay meel ay ka dhex doodaan ay yeeshaan, meel siyaasaddii ay ku hogaamiyaan ay samaystaan. Aada iyo aadna waa ugu soo dhowey. Waxaan u malaynayaa kollay mar horaanu diyaar noqonay inaanu Boorama u imaano, laakiin Ramadaan baa naga soo gashay. Intaa iyadana raalli aad naga ahaanaysaan. Gobollada kalena waanu u sheegnay, 10-kii dambaa la gelayaa. Laami baa loo sameeyey magaaladii. Ama maalintii ugu dambaysay magaalada imaado inan baan bixinayay aan adeeru ahayo, dhiig baa iga yimi sanka kirkidii halka saaka si aan waxaa raboonayaan soo galo. Haddii mar labaad lagaa soo noqdo inta Ramadaanta waa soo noqon karnaa, waa doonaya marka dowladday noqotay wixii xun waddada Boorama saaka qabteen.
Waanu ku taageerayna. Inta dhexe ee dhiman way raagteen baan leenahay, mucaarid baanu ku nahay inay dhammaato, waanu ku canaanayna. Marka wixii wanaagsanna mucaarid baanu ku nahay, wixii wanaagsanna muxaafid baanu ku nahay la qabto, wixii xun ee la qaban waayena mucaarid baanu ku nahay. Dhalinyarada waxaan doonaynaa inuu naga dambaxayo dhisan oo wixii la qabtayna aynu la wareegno, wixii aan qabsooninna aanu dhamaystirno. Waa Ramadaan, rag badan baa hadalka iga dambeeya. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa soo dhaweyntii aad soo dhaweysay. Hadalka intiisa kale madaxda iga dambaysaan ku doonayaa, waxaan kaga baxayaa aad iyo aad bay mahadsantay.
Dhammaan marti sharafta uu hogaaminayo guddoomiyaha ururka Nasiye, xildhibaanada la socda, jamaacadda kale asxaabtiisa la socota, dhammaan xildhibaanada cusub ee mustaqbalka hogaamin doona haddii aan la yidhaahdo deegaanada oo halkan soo fadhiya, dhammaan odayaasha, dhammaan dhallinyarada, dhammaan marwooyinka, hooyooyinka, hablaha ka soo qayb galay xafladdan, waxaan inuu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, kolleyba dee hadalhaan ma beshanayne, guddoomiyaha dhameeyey hadalkii. Anugu kooday un baan kelmadeyda soo dhaweynta martida ku lahay. Waxa weeye, artu ururka Nasiye wuxuu kaga duwan yahay ururadii Somaliland dhowaan ka galay doorashada intii soo baxday. Wuxuu kaga duwan yahay, waad aragtaanoo qaabka ay u socdaan ayuu kaga duwan yahay. Qaabka ay u socdaan oo ah qayb waxa weeye Somaliland oo dhan. Maanta ka hor inooma yimin urur Somaliland oo dhan. Sool baa socda, waxaa socda gobollada dhexe, waxaa socda Awdal iyo Salal ayaa socda, way dhan yihiin. Waxbaan xasuustaa 1960kii ururkii iskuboodadaha ee la odhan jiray USB la odhan jiray baabaan xasuustaa oo ballaadhay. Marka waxa weeye aad bay uu kaga duwan yahay. Waxaa kaluu urur kaga duwan yahay ururada kale, waa urur, ma garanaysaa, ee ay hogaaminayaan mutacalimiin dhallinyaro ah. Sidaa darteedna loo baahan yahay meel kastoo la gelayaba in isbeddel dhaco oo isbeddel la sameeyo. Waxaana weeye kelmadda Nasiye ee ururku leeyahayba waxaad moodaa inay tahay odayaashii soo daalay oo nasanaya oo ay dhallinyartii firfircooneed ee waxbaratay horadu qaadanaysa ayaad moodaa. Marka waxa weeye kelmadda Nasiyaaba sidaaya. Marka waxaan u rajeynaynaa haddii aan la yidhaa inamada walaalahaya oo doorashada isku taagaya. Halkan waxa weeye dafcaddii u horreysay, dafcaddii labaad baa hadhay. Inta iminka inala joogtay een xafladda u qabannay iyo inta kale harsanba waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay guusha siiyo oo ay noqdaan kuwa ku soo baxa golaha deegaanka. Waxaa weeye niman mihnada leh oo shaqooyin leh. Waxaa ku jira injineero, waxaa ku jira qareenno, waxaa ku jira ganacsato, waxaa ku jirta macallimiin, waxaa ku jirta dhakhtarro. Waxa weeye waa wixii loo baahnaa. Iminka waxaad moodaa xildhibaanada maanta jooga inaanay macnahaba fahamsanayn ay degmadu waajibka ay ku leedahay, aanay fahamsanayn baad moodaayo shaqadooduba ay tahay fayl iyo jago ay tahay oo fayla dabeereenay ubaad aragtaa. Taa waxaa la doonayaa inaannu beddelno haddaannu nahay ururka Nasiye oo aan ku beddelno dad ciidda iyo dalka wax u tara. Sidaa darteed waa sidaan u soo xulannay dad aqoon-yahana oo dhallinyara. Markaa waxaan, walaalayaal, waqti waxaan joognaa Ramadaan, waa Ramadaan kariim weeyi, waqtiguna wuu inagu kooban yahay. Kolleyba hadal dhammayn maayo oo waxaan u dhigayaa martida, laakiin waxaan ku soo dhoweynayaa maaragtay magaalada Awdal, gobolka Awdal, magaalo madaxdiisa Boorama,
Martida inoo timid ayaan si fiican ugu soo dhaweynayaa, idinkana waan idiin mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaynu ka doonayno qofka aanu isleenahay wuu idiin qaban karaya. Haddii laakiin aynu u tixgelinno wax kale oo dana kale aynu u tixgelinno, weli haddaa maynu gudbino, gurigeennii baa sii cas. Marka waxaan idin leeyahay, waayo aragnimada inaga soo bartay golaha deegaanka ay hore aynu ka faa'iidaysano. Musharaxiintana waxaan leeyahay, waa dhaliilihii waad aragtay golaha deegaanka iyo wixii lagu dhaliilayay, wixii ceeb ay lahaayeen. Idinkuna waxaad ku digtoonaataan inaanay ceebahaasi oo kala yeelan, Ilahay hortiisana ku ceeboobin. Ka dadaala idinkuna, Ilaahayna kaashada, kana dadaala idinkuna. Waxaa kaloo aan doonaya halkan inaan ka tilmaamo doorashada golaha deegaanka waxaa ku xoogaa wareegsan carqalado xogaaya. Waxaad moodaa inay dibudhac fara badani ku yimi oo dhinacyo badan leh. Golaha deegaanka nimanka waxaan jeeda guddiga doorashooyinku maalintooda shiraan la galay waxay noo sheegeen in imkaaniyaadkii doorashada lagu qaban lahaa oo dhami ay dhan tahay, laakiin carqalad xagga sharciyadda ah oo xeerka doorashada golaha deegaanka ee xeer 20 la yidhaahdo ay baarlamaankii golaha guurtu muddo isku celceliyeen, ay adkaatayna nimankii doorashadan farsamo ay ku tala bixiyeen in qaabka loo qabanayaa ay noqoto in qofka musharaxa number la siiyo ee aan calaamada siinin. Waayo warqadaha badan ay yidhaahdeen annagu calaamadaanu ku dhegsanayn, laakiin dood badan dabadeed waxaanu la qaadanay oonu ay nagu qanciyeen in kharash iyo waktiba ay calaamaddu ay keenayso, aanay kharashkaana lahaynin. Waxaan leenahay xukuumadda iminka waxay yidhahdeen 10-ka August haddii ay ka dambayso doorashadaasi waa inaanu ku dhawaaqnaa. Waxay u dhacaysaa sanadka 2013-kay u dhacaysaa. Hal qodob oo ah kaa nambarka ee la kala wareejinayo oo in golaha baarlamaanka si deg dega loo soo fadhiisiiyo ayay ku xidhan tahay oo uu qodobkaa ay bedelaan. Waxaan leenahay xukuumaddu arrintaasi ha ka hawl gasho. Ururada iyo musharaxiinta oo wakti badan iyo hawl badan baa ku socda, ma sii adkaysan karaan inay muddo dheer ay ku sii jiri karaan cadaadiska intaa leeg ee howleed. Marka waxaan xukuumadda leeyahay ha ka hawl gasho, sida ugu dhaqsiyaha badanna waxa uga qabato arrintaasi. Walaalayaal, idinkoo aada u mahadsan, waxaan jecelahay inaan hadalkay kusoo gabagabeeyo ama mar labaad ku celinaya sida fiicneeda aan nagu soo dhaweyseen magaalo madaxda caasimadda gobolka Awdal Borama. Aad baad u mahadsan tihiin. Musharaxiintana waxaan leeyahay idinkuna dadaala, doorashayaashana codbixiyaashana waxaan leeyahay sida aad maanta u soo abaabusheen si ka badan maalinta codbixinta ugu soo baxa una doorta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hogaanka gobolku kumeel gaar bay ahayd waktigii hore, maadaama aan howlo badan ku jirnay. Guddiga gobolka ayaan jecelahay halkan iminka inaan idinka iclaamiyo. Guddiga gobolka waa guddoomiyaha gobolka waa Maxamed Cismaan Kheyre, guddoomiye ku-xigeenku waa Siyaad Xuseen Cumar, xogeyaha guud ee gobolku waxa weeyaan Cabdifataax Bakar Cismaan, xogeyaha abaabulku waa Cabdilaahi Aw Xasan Muumin, khasnajiga gobolku waxa weeyaan Faysal Axmed Xuseen, xogeyaha isku xilka iyo xiriirka waa Maxamed Maxamuud Sahal.
Waa degmadii wey kuwaas.
Kuwaas waxaa hogaanka degmada kuwaas. Gobolku waxa weeyaan waa guddoomiye Maxamed Abiib Yuusuf, guddoomiye ku-xigeen Axmed Nuur Cismaan Daahir, xogeyaha guud ee gobolku waxa weeyaan Xuseen Cismaan Xaddi, xogeyaha abaabulka waa Xuseen Maxamed Cismaan, Xuseen Maxamed Miisaan, khasnajigu waa Jimcaale Axmed Sheekh Cilmi iyo guddoomiyaha garabka haweenka Nimco Faarax Ciidan.